Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud saakay abaara 10kii aroornimo waxaa ka bilowday doorashada golaha deegaanka ee degmada Cadaado, halkaasi oo ilaa iyo hadda ay ka socoto. Waxaa saakay lagu dooranayaa magaalada Cadaado 12 ka mid ah 13-ka golaha deegaanka ee degmada Cadaado, oo 12 ka mid ah la rajeynaya maanta in la doorto. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo gebangabeeyey afar kursi oo ka mid ah oo la doortay, kuwaasi oo ay kusoo kala baxeen afar musharax oo labana u tartamayso gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, labana u tartamayso gudoomiyaha degmada Cadaado. Marka waxaa dhiman ilaa iyo waxaa dhiman 7 kursi oo la rajeynayo in ayadana daqiiqadaha amaba saacadaha soo socda lagu dhamaystiro doorashadooda. 12 kursi oo dhimana waxaa lagu madalisan yahay insha Allahu tacaala in ay isla hoolkani ka dhacdo beritooda xilligan insha Allah.
Waayahay, goormee la soo gebagabaynayaa?
Wareegga koowaad oo lagu dooranayo 12-ka kursi ee golaha deegaanka maanta ayaa lasoo gebagabeynayaa, halka maalinta labaad oo beri ah hadduu Ilaahayna lagu madalsan yahay in lagu dhammaystiro 11-ka kursi ee ka dhiman golaha deegaanka. Sidaasna waxaa ku dhamaystirmaya 23 kursi oo golo deegaan, kuwaas oo laga rabo in magaalada Cadaado ay u doortaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Cadaado, oo la rajeynayo in lagu soo afmeero insha Allahu 2 toddobaad soo socota.
Waayahay, shacabka iyagu doorashada ka qaybgalaya sidee u arkaan?
Shacabka dhammaan magaalada Cadaado maanta waxaa dhegta lagu wada hayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee soo bixi doona maanta iyo berri. Halkaasina waxaa magaalada Cadaado maanta iyo bishii lasoo dhaafaba hadda ka socday cambaign aad u muuqda, halkaasi oo lagu tartamayo guddoomiyaha degmada Cadaado iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasi oo ugu sharaxan yihiin saddex u sharaxan guddoomiyaha degmada Cadaado, waa saddex musharax iyo laba musharax oo ku dagaalamaya kursiga ku-xigeenka degmada Cadaado. Ilaa iyo iminkana ma jiraan wax musharaxa oo tanasulay. Taas ayaa marka waxay ka dhigaysaa in shacabka magaalada Cadaado ay isha ku wadahayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta iyo beri soo baxaya, si markaasi kambeynka usii adkaado, markaas una bilaabato kambeynka rasmiga ah oo 23-ka golaha deegaan lagu dagaalamo codadkooda.
Waayahay, si haddaad noo soo koobto ammaanka magaalada ka waran.
Ammaanka magaalada Cadaado alaaba waxay ahayd magaalada Cadaado midda ugu amniga badan gobolada dhexe. Badanaaba waxaa lagu tiriyaaba mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ugu amni badan. Hadeertaana bishaan iyo bishii lasoo dhaafana waxaaba la isugu diyaarinayay doorashada guddoonka degmada Cadaado. Sidaas darteed waxaa jira waxaa hadda ku sugan oo ammaanka sugaya ciidamada booliiska ee degmada Cadaado uu hogaaminayo taliyaha saldhigga magaalada Cadaado Maxamed Cadaad, iyo sidoo kaleeto ciidamo heer federaal ah, kuwaasi ay ka mid yihiin ciidamada Danam Nisa iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta Galmudug. Marka amniga magaalada Cadaado waxa uu yahay mid 100% markaasi wanaagsan sidii horey u ahaan jiray. Hadeertaana waa lasii adkeeyey oo waxaa aad loo ilaalinayaa goobaha doorashada ka dhacaysa.
Waayahay Jalan, waa mahadsan tahay. Maxaan ka xusi karnaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Galmudug ee ku sugan Cadaado si ay goobjoog uga noqdaan doorashada golaha deegaanka ee Cadaado ka dhacaysa?
Waa mahadsan tahay, wakaa iloobay. Hadda hoolka oo hadda aan ku jirno madaxtooyada degmada Cadaado waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cabdiwaayeer, maadaama ay doorashooyinka degmooyinka iyo sidoo kale deegaanadaba ay mas-uuliyad ka saaran tahay, shaqadeedana ee wado wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kaleeto mas-uuliyiin heer gobol oo gobolka Mudug ah ayaa ku sugan, iyo sidoo kaleeto maamulka degmada Cadaado iyo hay-adaha AISA iyo sidoo kaleeto FCA, kuwaasi oo gacan ka siinaya wasaaradda arrimaha gudaha dhismaha golaha deegaanka iyo jigilelida guddoonka degmada Cadaado ee guddoomiyaha ku-xigeenkiisa.